Dhammaantiin waana ka mahadnaqayaa soo dhaweynta guddoomiyuhu ugu horeeyo, guddoonka ugu horeeyo. Maanta waxaan ka nimid magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya, oo aanu uga nimid shirkii wadaxaajoodka madasha qaranka, madaxda dalka ee lagaga hadlayay geedi socodka dhammaystirka doorashooyinka 2016. Muhiimadda shirku wuxuu ahaa sidii loo soo afmeeri lahaa, loo soo gebagabeyn lahaa qaabkii iyo modalitieskii lagu geli lahaa doorashada iyo waxyaabaha ka dhimana oo xasaasiga ah runtii in la isla meel dhigo ayay ahayd shirku. Waxaan rajeynayaa 90% in iyo in ka badan barnaamijka doorashada hadda uu diyaar yahay. Waxaa laga wada hadlayay qaabka doorashada, waxaa laga wada hadlayay qoondada dumarka, waxaa laga wada hadlayay aqalka sare, waxaa laga wada hadlayay dhaqaalihii lagu bixin lahaa doorashada iyo meelaha ay ka dhici lahaydeen iyo amnigii, si amnigan doorashadu u dhacdo. Howlahaasoo dhani runtii isafgarad buuxa ayaa laga gaaray inta badan, waxaan isleeyahay 95%. Wixii dhammaanna kolley waa iska dhamaystirmi doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed iyo shacab weynaha Puntland gaar ahaanba ay hadda diyaar u yihiin in doorashadaasi dhacdo, inay si wanaagsan u dhacdo, inay si amni oo salmiya u dhacdo, in si dimuqraadiyad ah oo aan dhib lahayn oon shiddo u keenin Puntland ay u dhacdo insha Allah ayaan rajeynaya. Waxaa hadda gallaaba waxa weeye waa waxa weeye qaybtiina implementation wax la yidhaahdo, hirgelintii mashruuca doorashada. Wixii laga soo hadlayay waxay ahayd wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii iyo siyaasadda iyo qaabkii. Hadda waxaa loo gudbaya waxa weeye sidii ergadii loo dhamaystiri lahaa waqti dhow, sidii doorashadu u dhici lahayd, si markaasi aan rajaynayo insha Allahu sanadka dhammaadkiisa in doorasho dalka ay ka dhacdo, madaxdii qaranka la doorto, baarlamaanka dalka la doorto, madaxdaas qaranka iyo baarlamaankaa soo socdaan rajaynayno inay noqdaan kuwa wax badan ka bedela dalka iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisaba. Sababta waxaa weeye qaabka hadda doorashada ay u dhacaysa, waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan dad wanaagsan oo rabitaan shacbiyad leh oo dadka shacbiga ah ay soo doortaan. Sababta waxaa dooranaya odaymaa waa ergo. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada soo bixi doonaan inay ka duwanaan doonaan kuwii hore, madaxda la dooran doonaana ay noqdaan madax insha Allahu dalka u horseeda horumar iyo wadajir iyo midnimo. Aad aad waa mahadsantihiin.
Mudan madaxweyne, dad ka tirsan ama xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno wasiiraha ku jiraan, maanta shir jiraad waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Xubnahaas oo deegaan ahaan kasoo jeeday maamulka Somaliland waxay tilmaameen in Puntland ay tahay laba gobol iyo bar, suurtagalna aysan ahayn in qoondada intaa laga hesho. Dowladda Puntland arrinkaas maxay uga jawaabtay?
Laakiin haddee nin Xamar jooga Puntland iyo xawaasheeda iyo goboladeeda kama tarjumi karo, kamana hadli karo. Waan garanaynaa nimanka meesha ka hadlaya oo marna qabiil u hadlaya, marna Somaliland baan nahay leh, marna Dir Waqooyi baan nahay leh. Marka ayagaa soo fijin doona ila tahay waxa ay ula jeedaan. Marka u malayn mayo inay Puntland iyo dowladdeeda iyo dhulkeeda niman ka tarjumi karo, ka warrami kara yihiin.